Dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saaka ku sugan xarumaha maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dagaal xoog leh uu ka socdo waa bannaanka magaaladaas. Sidoo kale waxaa xalay Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen saldhigga Ceelsiliini ee Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Shabeellaha Hoose ee dhexmaraya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, Ibraahim Mayow ayaa soo jeedinaya.
Wararka haddaanu ka helino degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegayaan in dagaal kulul halkaas hadda uu ku dhex marayay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubnaha Shabaab ka tirsan laga soo saaray deegaanada xir koowaad iyo xir labaad oo ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in deegaankaas ay tageen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya. Dagaalyahanadii Shabaabka ka tirsanaa ee deegaanadaas laga soo saaray ayaa waxaa la sheegay in aruurnimadii hore ee saake ay ku jarmaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay burburiyeen buundooyinka biyo-xireenka leh ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidoo kale la sheegay in weerar ay ku qaadeen saldhigyada degmada ay ku leeyihiin ciidamada booliiska u gaarka ah degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno ka tirsan maamulka degmadu aan la xiriirnay ayaa waxay inoo sheegeen in dagaal xoogani hadda uu ka dhex socdo gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay qabsadeen saldhigyo ku yaala gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose oo daqiiqado ka hor aan la xiriirnay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka hadda uu ka soconayo halka buundayarta la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in degmada gudaheeda laga maqlay qaraxyo, waxaana Al-Shabaab ay doonayeen in mar labaad ay burburiyaan buundayarta oo ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka qaarkood ayaa soo warinaya in ay maqlayaan dhawaqa rasaas aad u xooggan oo isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ee howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen buundaweynta oo loogu surgurman lahaa ciidamada AMISOM ee ku sugan bannaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska booliiska degmada Qoryooley ayaa Dalsan u xaqiijiyey in degmada ay bannaanka ka joogaan islamarkaana ay la dagaalamayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa war qoraal ah uu ku daawacay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ciidamada ku sugan degmada Qoryooley ee deegaanka u dhashay ay difaaceen gudaha degmadaasi, waxaana uu sheegay in ciidanku ay ku guuleysteen inay ka hortagaan gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, Al-Shabaabna ay ku doonayeen in ay ku burburiyaan buundayarta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale weerar ayaa ka dhacay saldhigga deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saldhiggaasuu ku yaalaa duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xalay saqdii dhexe ayaa Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen deegaankaasi, waxaana la sheegay inay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal halkaas ka dhacay waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Saliini, walow maamulka deegaanku ay sheegeen in ay iska caabiyeen xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday.
Mahadsanid Ibraahim. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan tegin magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland uu la heshiiyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan uu xiriirkooda uu xumaaday. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegay in ay habboon tahay in madaxweynuhu uu ku qanciyo labadaasi maamul in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan dowladdiisa.
Intaan Hargeysa la tegin, aan waxaan qabaa Garowe lala heshiiyo, in Kismaayo lala heshiiyo, Jubbaland in lala heshiiyo, Dhuusamareeb, inuu meelaha madaxweynuhu tago oo uu nabad, sidii uu sheegay markuu baarlamaanka naga hor hadlayay, uu yidhi waxaan doonaya inaan nabadoon noqdo. Nabadoonnimadiisa baa laga doonayaa, laakiin waxaad moodaa in xoog iyo kala talisnimo iyo maquunin, ma garanaysaa, ay socoto. Waad og tahay maanta Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaabaa la geenayaa Gado, laakiinse Afgooye madaxda iyo madaxweynuhu waxay ku tageen helicopter. Laamigii Afgooye lama mari karo, dhismihiisa waa joogsaday. Marka ciidamada meel kasta la geenaya lagula dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in Al-Shabaab lagu soo jeediyo, in laamiga Afgooye lagu furo, in laamiga Baydhabo taga lagu furo, in laamiga Jawhar taga lagu furo. Maanta waad og tahay madaxtooyada horteeda lama mari karo oo meheradi waa wada xidhan yihiin, bajaaj ma mari karo, taxi ma mari karo, baski ma mari karo, qof shacabi ma mari karo, ilaa iyo kaga soo qabo maxay ahayd toole sayidka ilaa iyo Xawataaka markaad tagto. Marka waxa weeye meesha aad joogto ayaabaa lagu qiimeynayaa saad uga dhaqanto, dowladnimadeedana ugu soo celiso. Waxaa la doonaya inay dowladda ku mashquulsahay 3 sano ka hor ayaabaa la doonaya arrintan Somaliland in laga hadlo. Maanta in campaign lagu gala Hargeysan tegaya, dadkana lagaga jeediyo attentionka shaqooyinkii laga doonayey, runtii waa nasiib darro. Waxay ahayd shaqadoodu inay ka shaqeeyaan dastuurka la dhammaystiro, inay doorasho xaqay xalaala la dhaliyo oo dalka oo dhan ka dhacaysa, in maxay ahayd tole ciidamada la qarameeyo oo la mideeyo, in amniga dalka oo dhan la sugo. Kii Muqdisho ayaa la sugi kari la'yahay. Marka waxyaabihii la ballan qaaday in la sameeyo ayaa la doonaya in attentionka laga jeediyo ee lagu fashilmay.
Waa xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Halkan waa Dalsan, warka subaxnimo ayaad la socotaan. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay inay wada shaqeynayaan xukuumadda iyo baarlamaanka si khilaafka uu yaraado. Xuseen Washington ayaa warkan soo jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xalay kulan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kula qaatay guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale guddi hoosaadka baarlamaanka ee dhowaan la doortay. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid isbarasho iyo dhiirigelin iyo sidoo kale xoojinta wadashaqeynta fulinta iyo sharci dejinta ee lagu guuleystay howlaha muhiimka ah ee horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay wada shaqeyn buuxda yeeshaan golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug si loo dardargeliyo howlaha maamulkan cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ay u dardargeliyaan howlaha shaqo ee horyaala.
Waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo marka koowaad madaxda iyo guddiyada loo doortay inay hogaamiyaan shaqada baarlamaanka iyo shaqada wasaaradaha. Waxaa ka horeeya isla xisaabtanka horta, iskaashi in la sameeyo, la wada tashado, wax la dhiso. Markii wax la dhiso la xisaabtamo, xaggay naga dhimantaa la yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in baarlamaanka in badan ay ka dhawaajiyeen oo yidhaahdeen markii hore wasiirada waxaa lagu handadi jiray mooshin, laakiin hadda in isla xisaabtan arrintu ay tahay oo isla xisaabtankii lasoo hormariyey. Waxaan anigana kasii hormarin lahay iskaashi in la sameeyo sidii lagu jirsiin lahay wasaarad actifa oo na mateli karto oo Galmudug oo dhan baahida dadkiisa ka jawaabi karto. Markaan taas helno ayaan ku guulaysan karnaa inaan la xisaabtanno. Laakiin marka hore waxaa la dhihi jiray qofkii orod ku roon iyo qofkii aayad ku roon allaya owrtii soo maa. Baarlamaanka khibrado badanaa ku jira, dhallinyaro badan oo aqoon-yahanaa ku jirta, in badan waxay contribution ama ka geysan karaan gacan inay wax ka dhisaan wasaaradaha. Wasaaraduhuna khibraddii ayay haayaan Galmudug iyo intay soo martay iyo hadda waxay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay Galmudug marka hore in la isla qabto darfaha kow aan ka dhigno, mar labaadkana sharcigii iyo isla xisaabtankii ayaan ku xijinaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Si kastaba, golaha wasiirada cusub waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale waa guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dhex mareysa golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha wasiirada maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug in loo baahan yahay in labada dhinac wada shaqeyn buuxda ay dhex marto si loo dardargeliyo howlaha horyaala maamulkan cusub.
Mahadsanid Washington.
Shacabka magaalada Hargeysa ee xarunta waqooyi galbeed Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi ee ciidamada waa diidmada safarka Madaxweyne Farmaajo. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan soo jeedinaya.
Muddooyinkii dambe dadku waxay aad u hadalhayeen safarka madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Safarka iyo booqashada halkaasi uu ku tegayo madaxweynaha ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u ballaaran oo ku aadan si markaasi aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanayaan siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lafahantiisu ka hadlay arrintan waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin raaligelinta uu bixiyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale qaabka markaasi booqashadu inaanay isku dhigman. Hase yeeshee waxa uu sheegay in marnaba aan la akhrisan doonin oo aanay aqbalaynin in madaxweynuhu uu yimaado halkaasi. Dhinaca kalena shacabka ayaa laf ahaantoodu waxay aragtiyo ay ka dhiibteen qaabka markaasi ay suurtagal ku tahay in madaxweyne Farmaajo uu ku tago magaalada Hargeysa.
Warkii laysla dhex maraayey ee ahaa imaantika madaxweyne Farmaajo inuu Hargeysa yimaado, jawaabtii uu madaxweynuhu ka bixiyey dareenkaygiibay soo celisay. Markii horena dareenkayguu kacsanaa.
Ilaa shalay been baana lagu xidhay ilaa doraatay markii madaxweynuhu tagay xagga Itoobiya, ma garanaysa, Farmaajo la shiraa nalagu yidhi. Dabeedna waxaas malaa waxbaa lagu taabtay. Anuu shakhsi waxaan is idhi baa wadaadka waxbaa lagu taabtay, tolo wax na geli weyda bay noqota. Markaa maanta way naga baxda hortaas.
Marka khudbaddii madaxweynaha waan dhegeystay, si fiican baan u dhegeystay, waana daawanayay, waana dhegaysanayey. Laba qodob baan ka soo qaadanayaa. Labadii qodob, qodob wuxuu ahaa imaatinkii Farmaajo. Imaatinkaa Farmaajo madaxweynuhu inuu dadka qanciyo oo uu sheego wixii la kala galay iyo waxa laysu hayo, waanu ugu mahad celinaynaa. Qodobka kale raacsanayaan waxay qodobkaa ahaa xisbiyadii siyaasadda. Dee madaxweynuhu wixii laysku hayey uu ka guuray godkii shaxdii, godkii wuu ka raray, god kaluu degey. Waxaan u arkaa un aargoosi siyaasadeed oo ku socda labada xisbi mucaarad.
Muddooyinkii dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, booqashadaas oo la sheegay in ay markaasi tahay kadib kulan ay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ay ku wada yeesheen saddexda mas-uul ee kale ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay kaga wada hadleen arrinta la xiriirta cilaaqaadka Somaliland iyo Soomaaliya iyo qaabka wadahadalada lagu geli karo. Hase yeeshee wixii xilligaas ka dambeeyay ayaa aad waxaa usii ballaartay guuxa ku aadan booqasho la sheegay in madaxweyne Farmaajo halkaasi uu ku tegayo. Dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya ilaa hadda wax war ah kama aysan soo saarin booqashada iyo diidmada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan inaanu tegi karin magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta oo madaxtooyadu horey Abiy Axmed ay uga mahadcelisay is-aragga mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.